Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysiga. Maanta waxaa marti nooga ah Sheekh Xasan Badrudiin oo ka mid ah culimada Qaadiriyada. Sheekhu waxa uu soo gaaray dhowaan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, markii dowladdii dhexe ee meesha ka baxday, indhaha bulshada waxaa ahaa culimada oo mar walba u taagnaa badbaadinta iyo sidoo kale samata bixinta bulshada Soomaaliyeed. Alculamaau warasatu lambiya, siduu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa tahay, Sheekh Badrudiin, kusoo dhawow stuudiyaha Milga Media marka hore.
Waa dhowahay Xasan Haykel iyo bahda Milga Media ba aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta iyo maamuus kale aad igu soo dhaweyseen xafiiskiina quruxda badan. Dhammaan bulshaweynta ku xidhan ama reer Nugaaleed ama reer Garowe khaasatan, waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayaa wareysigiinan iyo sidaad.
Sheekh Badrudiin, dad badan waxay ku yaqaanaan Sheekh Duulaaye naaneystaada. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta uu naaneystaas ula baxay sheekh, maxay tahay horta?
Way wacan tahay Sheekh Xasan Raawo, wariye Xasan Haykel walaal. Masaladaasi dadku horta anu lama bixin, dadku iyaga ay bixiyey, oo masale aan ka hadlay beri dhexdiya oo ka hadlaysay awoodaha gaarka Ilaahay uu ku maamuuso awliyadiisa ama addoomihiisa qayb ka mid ah oo Ilaahay ku maamuuso ayay ahayd. Masalo aada u cilmigeedu bad u yahay, shaasica weeye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Waxa ay leedahay dalaa'ilo iyo cadaymo aada u waaweyn. Waxa ay dhacday masalada duulistu marar kala duwan. Saa darteed dadkii oo aan masaladan wax wara hore ka haysin iyo dadkii aan cilmi badan lahayn iyo dadkii aan warka ka hayn ayaa dood badan ka dhaliyay oo arrin badan ka keenay. Saas markii dambena iigu dhegtay Sheekh Duulaaye anigii bay yidhahdeen, laakiin masaladu aniga marka hore ma hayne, waxay ahayd mashaayikh kale oo Soomaaliyeed iyo ilaa waqtigii Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo asxaabtii Nebigaba qayb ka mida arrin ka dhacay oo ansaxay. Waxaa jira asxaabi asxaabta Nebiga ka mida oo la odhanayay, kitaabta xadiistuna qoraan, Jacfar Adayaar, Jacfarkii duuli jiray ama Jacfarkii duulaha ahaa, Jacfar Duulaaye ayaa jiray oo saxaabiya. Marka in ilaa waqtigii saxaabada soo bilaabatay mashaayikhda Soomaaliyeed qaar ka mid a.
Kitaabka ku caddaa in Jacfar uu duulay?
Jacfar uu duulay, haa.
Xagee?
Waxay ku caddahay Bukhaariga, Muslimka, kitaabta umuhaat sitaha, axaadiista Nabiga werisa oo dhan bay ku caddahay. Jacfar Dayaar nabigii baa ka warramaya sala Allahu alay wasalam.
Laakiin see qof bin aadan u duuli kara?
Waa sababaha ugu badan ee dadka isweydiiyeen.
Haa sheekh.
Bini aadanka waxaa ayad Qur'aan Ilahay odhanayaa: "In Allaha yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar." Ilaahay wuxuu doonu abuuraa isagoo xikmadda doono kale, siduu doonuuna u doortaa nooca ay u duulayaan. Xayawaanka kala duwan Ilaahay uu duulista oo uu sakhiray oo Ilaahay baalashi siiyey ha ahaadaan, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, kuwo kale oo iyagu baalal la arkaya aan lahayn haddana duula. Laakiin saxaabiga isaga Jacfar Dayaar hadan kugu noqdo, rasuulku wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam isagu inuu laba baal lahaa, laba baal oo rasuulku leeyahay: "Ra'aytu albaarixata." Rasuulku inankiibuu la hadlayaa uu saxaabigu dhalay, wuxuu leeyahay: "Ra'aytu abaaka balbaarixata", aabbaha baan xalay arkay yadiiru maca almalaa'ikati, malaa'igta la duulaya oo lahu janaaxayni, laba baal leh.
Laakiin waa riya ahayd markaas.
Rasuulku waan arkay buu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam.
Laakiin dhab ma
Marka manaam laga hadlayo ama rasuulka leeyahay baa yidhi sidaa sala Allahu alayhi wasalam, ambiyada manaamkooda iyo cayaankooda waa sawaanba ama riyaha ku arkaan micnihii sida dadka kale way ka awood badan yihiin.
Riyadu waa dhalanteed laakiin.
Waxaa jira riyada, waxaa jira iminka eedaanka kale riyi buu ku salaysan yahay. Saxaabiga arkay iyadoo la adimayay iyo nooca loo adimayay, iminka salaada dadka loogu yeedho, awal dadka waxaa la odhan jiray salaada soo kaca, salaada soo kaca. Asxaabi baa manaam ku arkay, nebigu u sheegay, wuxuu yidhi: "Saasaan arkay iyadoo dadka loogu yeedhiyo, ashhadu an laa ilaaha illallah, xaya ala salah, xaya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, xaya ala." Markaas rasuulku odhanayaa waa saasay ahaanaysa. Marka ama riyaha haato ama cayaan ha haatee, waa arrin rasuulku sheegay oo ka sugnaaday. Rasuulkana ambiyadana wuxuu ugu bilaamaaba waxyigu markooda hore qaab riyo ah oo marka horeba manaam ah ayuu ugu bilaabmaa. Waxbaa lasoo tusaa, waxbay soo arkaan. Kadib markay xamili karayaan inay life u arkaan wixii manaamka ay ku arkayeen ayaa waxyigu u bilaabmaa. Waxyigu wuxuu ku bilaabmaa riyo iyo manaam buu ku bilaabmaa. Marka riyo iyo manaam haddii ay tahay waxa mana awaalan waxba ka jirin, Bukhaariga iyo Muslimka iyo dhammaan waxa ku wada cad.
Laakiin Qur-aanka sheekh kuma yaalaan dad badan oo culimo ah oo idinka aragti duwan baa jira oo sida aad u dhigaysa hadalka aysan u arkin inay sax tahay.
Haye.
Qof bini aadam Ilaahay abuuray oo duulayana lama arag, Qur-aankana laguma sheegin, rasuulkana meel kuma sheegin. Marka lama dhihi karo waa qurufaad aad idinku aaminsantahay.
Aslo masaladaas dad badan baa noocaa waran, dadku kala aragtid wanaan karaan, laakiin marka la yidhahdo war waxani waa xadiis ama la yidhahdo waa aayad, caqligii lagu cabirayey ee bini aadamka aysan isagiina ka baxsanayn, laakiin caadi ahaan wax badan aysan hayn, population badan wax ka dhacay maaha, waa wax dad naadira ka dhacay. Waxaa la yidhahdaa haddii masalo micnihii dadka wax fara ku tirsan dadka qaar ka dhacaa jira, waxay ku tirsan waxaa la yidhahdaa khawaariqul caada, caadadii sida dadka lagu dadku inay laba lugood ku socdaan baa lagu yaqaanaa, laakiin waxaa jira inay dadka qaar ka mid yihi ay duulaan oo dadka qaar ka mid yihi ay bartan iyagoo jooga Madiine iyo Maka waxa ka dhacaya arkaan. Hataa gari wabaad joogtaa, way kasii weyntahay soo maa in adoo bartan jooga aad Maka iyo Madiine waxa ka dhacaya aragto? Bal Waxa weeyaan Sayid Cumar ibn al-Khadaab.
Sidee ku dhacay? Yaa wey?
Sayid Cumar waxaa la yidhahdaa waaqica caddaana wey oo dhacday oo Bukhaariga iyo Muslim kitaab tawaariikhda ku cad, Dahabiga iyo Siyar Aclaam Nubalaha iyo ay wada warinayaan.
Ha, laakiin intuu tagay?
May, muu tegin.
Intuu tagay, laakiin riyaa lagu tusay.
Riyana maaha, may, wuu soo jeedaa, isagoo soo jeeda oo mimbarkii saaran oo khudbadaynaya ayaa Saariya Shaam buu joogaa markaa Sayid Cumar bin Khadaab oo markaa amiirkii muminiinta ah uu khudbadaynaya, waa maalin Jimcaha. Saariya iyo ciidankii ula socdayna Ruum iyo Furs bay ka dagaalamayaan. Markaas wuxuu arkayaa isagoo bartaa taagan, waa waaqicaadii iyo cadaan ah, in asxaabtii dhabarjibin lagu sameynaya. Kadib wuxuu odhanayaa qaa'idkii watay ciidanku la hadlayaayo: "Yaa Saari, ya Saari aljabal, Saariyo xagga buurta iska eega." Hadalkiisiina way maqleen asxaabtii. Hadda waxay Shaam iyo Furus bay kala joogaan, waa laba dalo aad u kala fog. Waaqacdaa waa la qoraa. Sayid Cumar hadhow waxaa la weydiiyey arag muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: "Anigu khudbaddii u taagan baa waxa Ilaahay i tusay asxaabtii dhabarjibin lagu sameynay. Kadib waxaan yidhi war buurta iska gaadho, dhabarjibintii way iska gaadhay, way ku guuleysteen." Asxaabtii markay soo noqotay waa la weydiiyey, waxay yidhahdeen: "Maalinta noocaasa, taariikhda noocaasa, Jimcaha, waqtiga noocaasa, waxaanu maqlayn codkii Sayid Cumar oo leh war xagga buurta iska jira, Saariyo xagga buurta. Kadibna buurtii baanu iska jirnay, sidii baanan ku guuleysan." Marka iyagoo bartan jooga in meel fog wax laga arko, haddana codkaagii on microphone iyo kaamiradan wax qaada iyo mobil wax fudaydiya uusan jirin, in live intaad daawato kadibna codkaagiina loo geeyo, ay kadib ku dagaalkii ku galaan, ay ku guuleystaan, waxay ka mid tahay waxyaalaha naadirka ah een dadka ka wada dhicin. Ninka markaa saa samayn karaya, Ilaahay awooddaa siiyey, maxay ku tahay inuu duulo oo ka qayb galaba?
Sheekh, hadda ma waxa annaga iyo bulshada ku daawanaysa naga dhaadhicinaysa in qof bini aadan ah uu duuli karo? Tusaale ahaan, aniga haddii aan hadda miiskan computerka ii dul yaal haddaan dul istaago oo aan ka soo boodo, ama dabaqan korkeena ah aan hadda wareysi ku qaadan ka soo boodo, Dhulka kusoo dhacaya, waxaa laga yaabaa ugu yaraan inaan jabo ama dhabarka ka jira meel ka jabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa u duuli waay?
Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam, waa aniga kule arrin marka la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa shareecada weliba la joogo. Marka shareeca laga hadlayo afar arrin baa wax lagu qiimeeyaa. Masaladaasi xadiis iyo aayad cad ma leedahay oo shawaahid baa la yidhahdaa, waxyaala wax loo daliishado Qur'aan iyo xadiis. Masaladaasi ijmaaca maxay ka yidhaahdeen? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Culimmadu maxay ku ijmaaceen? Masaladaasi qiyaas ma leedahay? Qur'aan iyo xadiis iyo ijmaac iyo qiyaas waa afarta. Qur'aan ma ku soo arooray ama xadiis ma ku soo arooray oo masaladaas ma leedahay, ama ijmaac culimmadii waxay isku raaceen yidhahdeen waa sidaa ma leedahay, ama qiyaas oo ah masalada masalo la mid ah ma la hayaa, ama culimmadu ha sheegaan ama Qur'aanku ama xadiisku ha sheego. Marka masaladani xadiiskiina waa aniga kaaga keenay Jacfar Dayaar, saxaabi duulayey oo rasuulkiina wuu duulayey oo weliba riwaayad badan kusoo arooraya. Qur-aankiina waxaan ku hayaa mid kaba si cajaa'ibsan oo karaamo, mucjisooyin karaamaada oo nebi ka dhicin oo rasuul ka dhicin, in qof bini aadam aadu bartaadan jooga imika alaabta alla Xamar miyaad soo qaadi kartaa, Xasan?
May.
Dee waa Qur-aankii bay ku taallaa, qof bini aadam oon rasuul ahayn nebina ahayn oo soo qaaday, sida qisatu Suuratu Namal ku taalla. Waxa weeyaan saxaabi, waxa weeyaan saxaabi maaha, laakiin waa wasiir Suleymaan, Nebi Suleymaan wasiirkiisii weeyaan, rasuulna maaha, nebina maaha. Nebi Suleymaan baa odhanaya: "Ayukum ya'tiuni bicarshiha?" Yaa Balqiis carshigeeda ii keenaya? Shaam buu joogaa, iyaduna ardulyamantan bay joogtaa. Yaa carshigeedii soo qaadaya? Waa shay culus oo jawhar iyo dahab iyo dheeman qaaliga ka samaysan. Cifriid baa wuxuu odhanaya waxyaalaha ugu xoog badan makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, anaa ila ciidankiisa cid walba ka mid ahay Nebi Suleymaan. Wuxuu Nebi Suleymaan ka mid ahaa afartii caalamkaba qabsatay. Nebi Suleymaan wuxuu odhanaya: "Ii keenay carshiga." Cifriidku wuxuu odhanaya: "Gelin baan ku keenaya, ana aatigu bihi qabla an taquuma min maqaamika, waxaan ku keenaya gelin."
Waa shimbirkii miya?
Waxa weeyaan cifriid oo nooc jinka ka mid ah oo xoog badan. Wuxuu odhanaya: "Waxaan doonaya wax ka degdeg badan, cid ka degdeg, si degdega u keenta." Micnihii laba dal baana laga soo kala qaadaya shayga culayskaa leh.
Walaladii cindahu cilmun min alkitaab, weli awliyada Ilaahay ka mid ah oon rasuul ahayn, nebina ahayn, oo awood bini aadanka la mid ah Ilaahay awood siyaada ah siiyey baa wuxuu odhanayaa: "Ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuka", anaa kugu keenaya ilbiriqsi. Adigoo imika aynu dhahno weeyaan alaabtaa la Xamar ilbiriqsi baan ku keenaya, micni waxaad leedahay see u suuroobi kartaa? Anigu kuma soo qaadi karayo gariga dhexdeeda ayayna inagu ilbiriqsi wax kaga soo qaadi karin. Isna Xamar oo kale oo 1000 kilomitira ayuu kaga soo qaadayay, ilbiriqsi baan ku keenaya. Ilbiriqsi waa imisa? Waa in inta la isku qabto la kala qaado. Sidii buuna ku keenay. Wuxuu ku jawaabay markaa dadku isweydiinayaan, soo maaha, siduu ku suuroobay in awoodda noocaas yeesho? Nebigii baa jooga, nebina maaha isagu, rasuulna maaha. Isagii baa ka jawaabayba, wuxuu yidhi: "Hada min fadli rabbi", waa siyaado Ilaahay aniga dadka i dheeraysiiyey. Dadka Ilaahay isagoo wada simay ba haddana kala siyaado leeyihiin. Dee adigu waxaa jira dad aad wax dheer tahay
Marka ma jirtaa qof sidaas oo kale ah oo culimmadiina Qaadiriyada ku jira?
Wuu jiraa.
Xagee?
Wuu jiraa. Sheekhan aan ka warramayna taariikhdiisa ee Sheekh Yuusuf Ibnu Maama la yidhaahdo, awowgiisna Sheekh Abiyonis la odhanayay, Sheekh Maama. Wuxuu Sheekh Abiyonis, sheekh aan ka warramaynay waa awowgiis Sheekh Yuusuf Maame, taariikhdiisaan ka warramaynay, anigana awowgaya. Marka awowgiis ilaa 13, 14 meelahaas, awowgiis isaga sideed shan meelaha ugu tegaya weeyaan adugu, anaa laakiin dhowr toban ugu tegaya. Awowgaas Sheekh Abiyonis la odhanayay oo Sheekh Barkhadle waqtigiisii ahaa, loqonaysa taariikhdiisu 666-kii hijriyada meelaha, ayaa duuli jiray oo taariikhdiisa la qoray. Waa sheekh Soomaaliyeed oo haddana ku aasan goboladan waqooyi, meel la yidhaahdo Wadaamago ayuu ku aasan yahay, dariix ku leeyahay. Rag badan baa jira. Haddada haddaad dadka wareysatid, awowgaaga koowaad, awowgaaga labaad ama awowgaaga saddexaad, waxaa lagaaga warramaya dhacdooyin, ama awowgaaga koowaadba dhacdooyin dhacay. Laakiin dadkan kale oo Ilaahay qofkan aayadda Qur-aanka maxay? "Wa fadalnaa bacdahum calaa bacdin", dadka anaga kala sarraysiinay.
Saas ma aha, waa duulaysaa maaha fadalna.
Duulis keliya ma, duulis keliya ma, Xasan, waxay taraysaa ay ku
Darajada iyo qof walba wanaagiisa iyo wuxuu shaqaysta aakhirada u shaqaysta way maaha.
dee darajada soo Dee darajadii soo maha? Dee darajadii waxay keenaysaa in awooddan bini'aadanimada ay wax isdheerisiiso. Iminka ninka madaxweynaha iyo adigu ma isku title baa tihiin? So Ilahay wuxuu awood u leeyahay.
Mas-uuliyadda bis ma isku dheer. Sida kale waa bini aadan.
Iyagoo dadka iyagoo wada bini aadan awoodda isdheeryihiin, wuxuu awood u leeyahay inuu yidhahdo: "Xasan hala soo xiro sida ugu dhaqsaha badan", weli bartaas haysa markaasaa.
Waa xasaanadda.
Xasaanad, xasaanadda Ilaahay baa bixiya, soo maha? Maxay ahayd aayadda Qur-aankeed? "Tu'ti الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء." Ilaahay baa waxaan bixinaya, ma aha awliyadan lagu sheegaya. Midda kale, awliyada Qur-aanka Ilaahay kaga warramay 314 weli wax ka badan oo nebina ahayn, rasuulna ahayn, awoodo dadkan ay leeyihiin awoodo ka baxsan lahaa, haddana dadka la abuur ahaa ayuu Qur-aanka ka warramaya. Karaamaa la yidhaahdaa haddii qof bini aadama awood la yimaado dadka awooddooda ka baxsan, karaamaa la yidhahdaa. Kitaabtaana qoraysa imaamyada dhan baana, xataa wadaadadan Wahaabiyada ayaa masalada inagu waafaqsan. Kale allada wayna ka aragtid weyn yihiin. Imika sida Sheekh Maxamed Dirir oo kale wada weyd masalada duulista uu waafaqay, soo mahayn? Waa daawataan malaynaya.
Muxuu ka yidhi?
Wuxuu yidhi masaladaas waa waadax, awliyada iyo dadka bini aadamka Ilaahay uu abuurtay awood wuu isdheeraysiin karaa. Sida isagoo Sayid Cumar buu soo qaatay, kan kale Aasif ibnu Barkhiya la odhan jiray weliga ah ee yidhi waxaan ka soo qaadaya ilbiriqs baan carshiga Bilqiisa kusoo qaadaya, uu soo qaatay. Wuxuu ka warramay Sayid Cumar oo Shaam isagoo jooga Furus waxa ka dhacaya bartaa ka arkayay, weliba haddana taar u diray oo la iska jira oo u digaya. Waxaas dhan buu ka warramay, wuxuuna waafaqay in ay dadka Ilaahay awooddiisa uu isdheeraysiin karo awood aysan lahayn. Marka haddaad iska soo qaadid
Culimo kalaa jirta oo waxyaabahaas oo dhan waxay u arkaan inay bidcad tahay, inaad dadka hadlaynaysaan, inaad dadka waxa weeye Diintii iyo shareecadii ka leexateen.
Waa yeelko. Waa yeelko, laakiin waxaan ku sheegayaa inaysan Waxaan ku jawaabaynaa daliilo ma laha kuwaas.
Maxaa ku jawaabaysaa?
Kuwaas hee mashaa'ikhdoodii bay khilaafayaan, mashaa'ikhdoodii baa masaladan taageersan ogol. Waxaa dhacday iska daa taas inay soo nooleeyeen bini aadan iyo xayawaanba, sida imika Bukhaari iyo Muslim ku qoran, saxaabi tameerkiisu ka dhimanayo oo faras buu ahaa oo soo ammaanaystay, oo odhanaya: "Ilaahu ha igu kashifin." Markuu nafta ka baxda ogaaday: "Ilaahu ammaanada waxaan ku gudamahaya ha igu kashifin," oo dib u soo noolaaday oo Ilaahay awooddiisa kusoo nooleeyey. Waxaa jira kitaab dhan oo Ibn Abidunya leeyahay, Man Caasha Bacda Almowt, dad intay dhintay dib Ilaahay usoo nooleeyey oo kadib warramay oo noolaaday oo duca qof weliyo saalixa ku noolaaday, inaan hooyadiis keligii ay dhashay, kitaabkaasi ku taala. Anigu waxaan aan sheegayno waa wax kitaab ku qoran ama xadiis leh ama aayad leh ama nas leh ama ijmaac ah. Ma aha micnihi markaan ku leeyahay masaladaas waa sidaa calaa xasbi ra'yi maaha. Ka iga ra'yiga duwan waxaa markaa meesha ka saaraya, war waxaan daliil buu leeyahay, adigu daliil mu haysaa?
Marka ciddii nagala niqaashaysa waxaan leenahay falitafadal mashkuuran. Masaa-isha ama duulis ha noqoto ama bini aadamku inuu awood isdheer yahay ha noqoto, ciddii daliil u haysa xataa wain kaana xasan way kara.
Waxaa aada u ictiqaadsan tihiin owliyada oo kale, yaa awliye ah?
Awliyada waxaa awliya cid kastoo Ilaahay awliye ka dhigo. Inamaa waliyukum Allahu, inamaa waliyukum Allahu waladiina aamanuu, inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu baa aayad Qur'aan ahayd. Ilaahay baa weli inii ah, rasuulka weli inii ah, kuwa Alle nebi rumeeyey baa awliye inii ah. Aayadda Qur-aanka waxay lahayd aladiina aamanuu kan awliyada waxa weeyaan alaa ina awliya Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakaanuu yattaquun. Awliyada waxa Ilaahay ku sheegay kuwa Ilaahay dhab uga cabsada, kuwa aan adduun iyo aakhiratoonna aan cabsi lahayn, kuwa Ilaahay si dhaba unuga cabsada, wax kale aan ka cabsanin. Aladiina aamanu kaanuu yattaquun lahum lbushra fi lxayaati dunya. Awliyada waxaa lagu yaqaanaa adduunyadan bishaare ku leeyihiinoo dadkoo dhan baa uga markhaati kaca, Allah hebel waa qof wanaagsan, inuu qofkaas waa qof muumina, waa qof weli Ilaahay. Soomaa maqal dadka Ilaahay baa uga markhaati kacaya qofka Ilaahay uu wilaayada siinayo, dadkiisayna ku dhex jiraan, qaar la yaqaano iyo qaar aan la aqoonba awliyadu way leeyihiin.
Okay, haddii sidaa tahay aad sheegtay sheekh, maxaad u booqataan qof noocaas oo kale ah oo awliye ah ku sheegtaan markuu dhinto siyaaradiisa qabrigiisa? Culimada qaarna ay ku ictiqaadaan ah ay dhahaan in qof dhintay aad qabrigiisa booqataan ay tahay mid aan diinta iyo sharcada meel kasoo gelin, oo qabrigiisa xoola loo qalo oo la weyneeyo oo la yidhahda Sheekh Jibal Jeelaaniyow, Sheekh Hebelow, waxaas ma sax ba?
Waa sax. Haddaan ku idhahdo ka waran rasuulkii baa sameynayay sala Allahu caleyhi wasalam.
Meel ku sameeye ma
Adigu kitaabta miyaad aragtay axaadiista Xasanka anaka masalada markaad ka hadlaysid ha u hadlin.
Qabriga waa booqday, wuu duceeyey, wuu qur-aan buu ku akhriyey.
Xoolo u qalay.
Laakiin maalin walba Waqti kasta.
Xoolo u qalaan ku yidhi. Xoolo u qalaan ku yidhi, xoolo u qalay, xataa waqti xadidan buu qalay. Haye, qofku markuu intaad ka warhaysid ama ninka doodaya inuu masalada ka doodo intuu ka warhayo ha sheego, laakiin yuu odhan masaladaasi ma jirto. Hadda iminka inta aad ka warhayso saxaafadda kama warhayaano. Haddaan ku idhahdo laakiin Haddaan ku idhahdo kamaanaan dhiginayso, haddaan ku idhahdo saxaafadda iminka shuruudeeda ama shuruucdeeda Xasan oo arrinkaasi ka mid maaha, arrinkaana aanan garanayn oo tira warkada qodobo kalaa jira oo banaynaya arrinka, waad iga helaysaa.
Laakiin cibaada ka dhigtay idinka.
Waxaan ku ogay marka masalada xeerarkii ma garanayaan saxaafadda.
Xeerar baa
Marka xeerar aanu idinka aqoon badanahay ama wadaadada xataa diidaya uga aqoon badanahay in la yidhaahdo sidaa ma aha qadcan laga dhigo, taa lafteedu waa mash macquul. Laakiin waxaan kuu sheegayaa taa'imka aad sheegtay, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xabaalatiis horta hadday tahay habeen walba kowda habeenimo wuxuu aadayay xabaalaha kowda habeenimo. Caaisha waxay warinaysaa xadiis saxiixa Bukhaari iyo Muslimka, rasuulku kaana yazuuru asxaaba ahl baqiic, baqiic wuxuu nebigu booqan jiray habeen walba thuluth leyl, niska dambe, oo uu Qur-aanku soo akhriyi jiray oo uu bartaa kula soo munaajoon jiray oo Ilaahay u baryi jiray rasuulka habeen walba sala Allah alaihi wasallam kowda habeenimo. Habeen kasta gurigeyga jooga bay leedahay Caaisha umul mu'miniin radia Allahu canha. Xabiibkii marka habeen walba kowda habeenimo qabriyadii ma u guureynay? Qabri tigiisii horta wataa maalinimuu tegey, habeenimuu tegey. Ta kale in xoolo loo qalo ama in waqti loo sameeyo, rasuulku Khadiija waxay Caaisha warinaysaa in maalin walba markay sanadkii ay ku beegnayd ay xagga Ilaahay aaday, Ilaahay oofsaday Khadiija bint Khuwaylid umuna, inuu rasuulku xoolo qalayay, dariskeedii iyo dadkii ay siqaaneen u yeedhayey, uu siinayey, iyada uu sadaqa u niyoonayo, kadibna uu lahaa uga warramayay haddana taariikhdeeda, Khadiija sidana yahay, sidana yahay, ilaa ay gaadhay inay Faaduma Caaisha micnihii inay ka masayrto, ay tidhaahdo rasuulka Ilaahayo, Ilaahay qaar ka dhalinyarsan buu kugu bedelay, qoftan aad xoolaha u qalayso, waqtigeedii aad cayimayso, eed sidaa ugu dadaalayso, dee nigada annagii baa joogno 15 ilaa ay heerka oo rasuulkuna markaa yidhi sala Allahu caleyhi wasalam arrinka sidaad mooday ma rasuulku wuu ka xanaaqaba kelimada. Markaa rasuulkii baa waqti u sameynayey, xabaalahoodii tegayey, xoolo ku qalayey. Waa wax xadiis iyo aayaadkuba cadaynayaan. Ninaan cilmi u lahayn baa diidaya odhanaya alla dekedaa taasi cibaadaad ka dhigteen ma soconayso, waqti u samaynta khalada. Marba dhinac ugu boodaya, mar wuxuu odhanaya waqti u samaynta khalada, mar wuxuu odhanayaa xoolaha lagu qalaya khalada, mar wuxuu odhanaya inaad booqataan baa khalada. Intiina nebiga ka sugnaatay, xooluu ku qalay, wuu booqday habeen iyo maalin, waqti buu u sameeyey, maxaa la yeelaya?
Waayahay, waxyaabahan ka duwan yahay waxaa ka mid ah mawliidka oo kale.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Maxay iyagu diidan yihiin? Maxaa idinku waafaqsan tihiin oo mawliidka banaynaya?
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed nabi lami ala alihi wasaxbi wasallam. Horta kale aragti duwanaanta weligeed way jirtay, wayna jiri doontaa, wax dhammaanayana maaha. Laakiin masalada mawliidka haddaan si kooban ugu soo dhawaado, beri dhexdeeda dood waa daawatan umalaynaya anaga iyo qoladan salafiyada aan qabanay, dhalinyaro aanu isku eej ahayn, Masalada waa la arkayay sida loogu kala guuleystay, waana lagu kala baxay, wadda cad baana la kala maray, ciddii diidanad iyo ciddii ogoleyd. Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam in loo xafladeeyo, in xoolo loo qalo, loo sadaqeeyo, in rasuulka sala Allahu alay wasalam laga sheekeeyo, intuba waqtigii nebiga dhacday sala Allahu caleyhi wasalam. In Qur-aan ka sheekeynaya nebiga siiriisa laga warramo, in gabaya la akhriyo. Waxaa jira asxaab dhan oo asxaabta nebiga ka mid ah sala Allahu caleyhi wasalam oo la odhanayay shucaraa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam, gabyayaashii nebiga.
Gabayga waa banaanya, waa sax sheekh, laakiin in la xadreeyo oo saa loo digriyo oo waxa weeye saa laysku ruxo oo la jiboodo, haddana dumarku meesha ay joogaan qaarkood waxay iskugu dhaliila inaad dumar xataa meesha ay joogaan.
Ku dhameeyo.
Taas sax miya?
Ku dhameeyo.
Xagee kaga jirta?
In horta nebigii gabaye lagu ammaanayey oo shucaro gabayaaye uu lahaa nebiga lagu ammaanayay sala Allahu alay wasalam, xadradan aanu xadraynay iyo waxaan aanu akhrinay gabay baa u badanba nebiga lagu ammaanayay sala Allahu alay wasalam. Taas waan isla fahnay soo in rasuulkii sadaqa inta la bixiyo dadkii masaakiinta ha la quudiyo, ama rasuulka u bixiyo ama naftaada ka bixiya, iyadana waynu isla garanay wadcimu dacaama dee inay tahay wax sunno ah in dadka wax loo qalo, wax la siiyo. Soo islama inaan garan waxaynu isla garanay oo kale. Tanaad leedahay dumar iyo rag baa isku dhex jira, masalada dooda dhexdeeda xataa ciidankii baa kaga jawaabay Ustaad Maxamed ha wuxuu yidhi soo kan suuqa imikaba la dhex socda, laisdhex socda, Garowe ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, magaalo kasta oo Soomaaliya degto, suuqu waa jaam, rag iyo dumar bay isdhex soconayaan. Xafladaha imika Ictisaam xataa aad sheegayso shir ay ku qabsanayeen waan ka hadleen, waan duubay meeshii la odhanayay Nairobi ay u bixiyeen Ansaar Sunna. Waxaan ku yidhi waryaadhahen tiina waxa weeyaan xaraamun calayka wa xalaalun calaya, anna waa iga adigana waa kaa xaaraan, anna waa ii banaantay, miyaa sheekadiin?
Iyagu maxay dhigtaan?
Ansaar Sunna shir ay leeyihiin dadkii muslimka o dhan baa lagu midaynaya oo iyaga u gaaraha.
Laakiin ma digriyaan, ma
Sug sug sug, oo digrigii xadrada ilaa asxaab Digrigii xadrada asxaabta baynu isla garanay inay dhigayaan baan ku yidhi.
Shir waa isugu iman karaa.
Laakiin waxa weeyaan tan ka jawaabaya rag iyo dumar baa isdhex fadhiyey dee. Ansaar Sunnana rag iyo dumar baa isdhex fadhiyey, maxaad yeeli? Shir kasta ay qabanayaan haddada waad arki doontaa, waad baadhi kartaa, raggiina way joogaan, dumarkiina way joogaan. Marka taasina ma xalaalun calaya wa xaraamun calayka ba?
Okay. Dhinaca aqoonta, culimada Qaadiriyada ama xirta ama kuwa kale aan idhaahno, waxaa la dhahaa xagga waxbarashada, manaahijta cilmiga diiniga ah waana kaga horeeya adduunkii. Maantana teknolojiyada casriga u gaaray, horumar baa la maraya. Weli ma isku aragtaa inaad joogtaan Qarni fog?
qarni fog? Ma isma aragno. Adiga laftaa taa in aadan aada u dhuuxin baan malaynaya, lianna maxaa yeelay waxa iyagu afkooda ka caddeeyaan dadkuna ay og yihiin, cid kastaana ay og tahay. Ninka cilmiga le horta iyo ninka cilmiga lahayn ma sinaa. Iyaga arday noo ahaa dhammaan raggan Ictisaam aad sheegayso ama salafiyad sheegayso, nin kasta wuxuu sheegaya inuu soo maray ehlo duruq, ragga wax ka soo akhristay. Umulo ragga iminka ugu cadcad ka mid a waxa uu sheegayay inuu Zayliciye ahaa, inuu dariiqo soo maray, inuu cilmiga ka soo akhristay. Nin kasta markii dambe caasi ku noqday. Cilmi inaan lagu wada hadlayn wadaadada dambe iyo wadaadada hore iyada way caddahay. Ama jaamacada keena, ama manaahij keena, ama carab keena, ama cadaan keena, cilmi inayn nagaga daba dhufanayn oo la kala cilmi badan yahay. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddayna idinku garanayn kuwa garanaya weydii. Haddayna idinku garanaysaan u kala cilmi badannahay oo aad miidiyaha dee maadaama miidiyaha tihiin, miidiyahana ay nagaga yar badan yihiin, oo aad moodaan miidiyaha nagaga yar badan inay naga cilmi badan yihiin.
Taa naftirkeeda waa gaabis, taa naftirkeeda waa gaabis, sheekh Soomaa.
Miidiyaha waa sax inaan miidiyaha aanu ka gaaba ha inaan miidiyaha ay nagaga badan yihiin, laakiin tiina maxay faa'iidaysay? Dhib iyo dheef horta miidiyaha laftiisa wuu leeyahay, ininka laftiina og waa seef laba af leh. Waxay faa'iidaysay inta iyagu miidiyaha ku mashquulsan in anagu kitaabtii kala gurno, oo maanta masaa'ilkii iyo kitaabtii annaga nala weydiinayo, oo aanu anaguna xaggan kala gurno, iyaguna ay xaggan kala gurno. Intay kaamiradaha hor fadhiyeen cilmigii baanu kala gurayna anaguna.
Waayahay, haddii la isku waafaqo in dhaqamada qaarkood aysan ku jirin sunnaha rasuulka sal alay wasalam, diyaar ma u tihiin in aad ka tagtaan dhaqamadaas?
Ha, wixii allaale wixii aan waafaqsanayn hadyigii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, ama xadiiska waafaqsanayn, ama Qur-aanka waafaqsanayn, ama ijmaaca waafaqsanayn, ama salafkii ummaddan aan waafaqsanayn, khayrna aan u lahayn ummaddan, intaana aan waafaqsanayn, falli tafadal mashkuuran, ha noo sheegaan, ha yimaadaan hortayada ha ka sheegaan, annaga diyaar waa, waan ka qancinaynaa. Wixii aan isla fahnay inay annaga ku khaldanayna waan ka noqonaynaa. Bini aadan al insaanu khadaa ya.
Waaya, ugu dambeyntii Gar waa timid, muddaa joogtay, culimada waa la kulantay. Puntland waxaa kusoo aaday xilli dagaal ay kula jirtay Daacish, oo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ilaa hadda uu ku maqaya Boosaaso, oo markii labaad uu noqday.
Culimmaduna aad ay uga dhowdahay dhinaca la dagaalanka kooxaha xagjirka.
Maasha Allah.
Mowqifkiina ku aadan dagaalkaasi Daacish, fikirka khaldan?
Ha, waa mahadsan tahay Xasanow. Arrinkaa madaxweynaha waa ugu hambalyeena. Fikirkayga iyo waxaan ka aaminsannahayna maaha wax imika keliya aan sheegayne, waa wax markuu bilaabmay aan sheegayni. Rag badan culimada ka mid ah waad ogeydeen inay ka hadleen, oo raggayagii culimada hore ah, Sheekh Cabdiqaadir ha noqdo ninkii loo odhanayay Qoor Dheere, sheekh kale oo arkay, mashaayikh badan baa ka hadashay. Mowqifka aan ka taaganay waxa weeyaan mowqif hada umma, ummadda bartay ka taagan tahay. Gruub kasta ama culimo kasta ama cid kasta cilmi kusoo dhex gabatay, laakiin gruub argagixiso ah oo dadka iyo dalka iyo diintaba u did ah oo ku dhibaato ah oo weliba diin kusoo gabanaya, waxaan leenahay Ilaahay inuu ummadda ha ka qabto. Madaxweynaha iyo ciidanka qaranka iyo ciidanka Puntland ee arrinkaa ka howlgalay, waxaan leenahay Ilaahayna ku garab galo. Madaxweynahana si khaasaan ugu hambalyeena. Weliba anigu waxaan gurubadan argagixisada iyo baadhistooda iyo dhakooyinkan waxaan ka haystaa shahaadooyin dadka culimada kusoo gabada magacyada kala diisan samaysta. Talooyin badan ina madaxweynaha ka siiyo biidnillahi alkariim, uguna hambaliyeeyo. Waa rabiibe madaxweynihii isagoo garow ka maqan baa nasiib darro imid. Insha Allah inaan intaa in ka badan aan uguna hambaliyeyno wixii talooyin iyo tusaale aan ka naqaan gurubadan argagixisada. Ragga ugu aqoonta dhow baan nahay baan filayaa, sida dhowna ay aan u wada soconno na og yihiin micnihii aqoonta iyo sida loogu hortegi karo, oo ay ka mid tahay aan bartan fariinta aan marinaya waxa weeye madaxweyne horta si khaas inaan iskaga aragno ugana hambaliyeyno waan jeclaa. Ta kale waxa weeyaan fikirkii gacan ahaan waa lagula dagaalamay, waana laga adkaaday, laakiin qaybtii tafkiik alfikri almutadarrif oo ah fikirka in lagula dagaalamo qayb aqoonaysan, malcaamadihii iyo madrasadihii iyo iskuulladiibaa fikirkii qayb ka mida weli uu ka dhisan yahay. In fikir in xagga aqoonta lagula dagaalamo oo fikirkii wixii uu aaminsanaayoo dhan meesha laga saaro ayaan iyadana aan waxyaalahan doonina madaxweyne inaan kala talino oo awalna kala talinay biidni illahi kariim. Ilahayna haynu ku garab galaan leenahay. Aad baan ugu hambaleyna madaxweynaha, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan kaloo u rajaynayaa biidni illahi alkariim doorashooyinka soo socda in Ilaahay uu ku guuleeyo, hadday noqoto federaal iyo hadday noqoto meel kasta, in Ilaahay ku guuleeyo aanu rajaynaynaa. Madaxweyne, aad baanu raalli kaaga nahay, soo dhawow mar kasta iyo meel kasta ayaan leenahay biidni illahi alkariim. Inaa intaa in ka badan madaxweynaha aan talooyin iyo tusaalooyin arrinkaa ku saabsan aan siino aad marka arrinka aan ka aaminsanahay iyo mabda'iyagu waa kaa.
Okay, marka waxaa jira kooxahaasi dhalinyaro ayay caqliga ka xadaan oo ku biiraan. Welina ma arag dhalinyaro ka tagtay fikirkan ay aaminsan yihiin Qaadiriyada iyo culimada kale oo kooxahaas ku biira.
Waxay taa dhalinyarta ugu badan waa run, fikradan argagixisada iyo Daacish ha noqoto ama magacyadooda kala gedisan ha noqotee, galaha waxay u badan yihiin dhalinyaro ay malcaamadaha iyo madrasadaha iyo iskuulaadka ay kusoo tababareen oo fikirka macalimiin faafinaya ay hoosta kasoo dhiseen. Waxa Qaadiriya ama Ahlusunna Waljamaaca looga waayay arrinka oo ay dhalinyartooda uga soo dhex muuqan waayeen argagixisada iyo guruubada noocaasa, marka hore caqiidada laga dhisaya dadkan cilmi ahaan bay u dhisan yihiin, ruuxiyan bay u dhisan yihiin. Waa dad markooda hore ilaa madrasad, ilaa machad, ilaa jaamacad diintii xaqahayd dhabka ahayd loo dhigayay, aan ahayn isqarxinta, nacaybka ummadda, buqdiga iyo waxaan keenaya in qofku uu ummadiisii u arko cadow u arko. Marka waxaa lagu kala tegey cilmiga iyo macalimiinta lagu kala tegey.